Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaa kadib aad baan da idiin salaamayaa idilhaantiinba meel kastaad iga daawanaysaan. Garxajisow, waynu iska dabageyn doonaa ee qodobada warka ugu doorkaroon baan idin siin doonaa insha Allah. Barnaamijkana waad isu sii shargarayn doontaan. Kolley Liibaan Xuseen wuxuu inagaga maqan yahay howlo waaweyn buu inagaga maqan yahay. Kolley waan u malaynayaa caawa inuu soo geli doono, uu soo fadhiisan doono, akhbaaraadka uu siin doono beelweynta Garxajis ee uu caaqilka guud u yahay. Intaa dabadeed dee waataynu ogeyno howluhu meel fiican bay marayeen. Dagaal baynu waxa weeyaan qaadanay, waxa weeyaan dhallinyaradu qaadatay iyo waxa weeyaan dadka saaxiib alcaqli walxikaayaadka ah iyo dadkii waxa weeyaan SNM-ta Garxajis. Dagaal baynu ku jirnay. Dagaalku waxa weeyaan buurta Gacan Libaax dusheedaynu saaranay. Waay halkaa baashu markay joogto laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Waxaynu kala qaadaynaa ciidamada beesha Garxajis ee ku jira waxa weeyaan Gooja Cadde, booliiska, militariga, nimanka la idhaahdo trobataariyada, nimanka kale la idhahdo iyagana ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Waay iyo waxaynu kala qaadi doonaa ciidamada ka jooga iyagoo Xamar ka tirsan, ee hadday Harimacad tahay, hadday Duufaan tahay, hadday Gaashaan tahay iyo hadday tahay Soomaalida Etoobiya ee la idhahdo Jigjiga ciidamada ka tirsan ee la yidhahdo Liyu Booliska. Dhammaan dhallinyarada Garxajis ee hanaqaadka ah ee nin waxa weeyaan iyo nin kastoo xabadda ridi yaqaana, waataynu nidhi dhacdooyinkeenni hore iyo muuqaaladeenni hore, waxaynu nidhi waxaa inoo ballana buurta Gacan Libaax dusheeda inaynu isugu nimaadno. Dhallinyaradu fariintaa way qaateen, idaacado badan baa masajka loo mariyey, si wanaagsan bay u qaateen, waxay ku soo yaryaraadeen meeshii la odhan jiray Gacan Libaax. Hambalya baanu idin leenahay, aadna waan idinku hambalyeelna. Way ciidamadii Muuse Bixi Gooja Cadde ka keenay iyo ciidamadii hore u joogay meeshii la odhan jiray Go'da Weyn, nimankaasi waxay u badnaayeen beesha Garxajis bay u badnaayeen. Iyadoo la marayo 2023-ka ayaa Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu iska horgeeyo ciidamada halkaa saaran ee Garxajis iyo ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah, waa kuwa isaga iminka u shaqeeye, ayuu doonayaa inuu tolkood ka horgeeyo. Askariga yeelayaa waa kii in adeerkaa oo fureen oo buurta dusheeda saaran oo inantiinni Hargeysa dhexdeeda la jiiday iyo raggiinnii iyagoo noolnool xiniyaha laga soo saaray iyo hablihiinnii timaha inta saa laysugu xidhay ee Garxajis Muuse Biixi gurigiisa kusoo xidhxidhanayay, rag ka dhiidhiyey dulmi fooqol dulmi ay arkayeen ay daawanayeen, rag doonaya inay maanta u aaraan ciyaalkii raraay Muuse xabadda la dhacay iyo Maxamedkaay, ayuu wuxuu doonayaa intuu iyagii kuwa ilmaadeeradooda intuu ka soo raro Hargeysa, Gooja Cadde ka soo raro, uu yidhaahdo iska hortaga. Waa casri jaahiligii. War xilligan xilligii ay Araweelo naagtii la odhan jiray, habartii la odhan jiray dalka ka talin jirtayba Soomaaliya ka talin jirtay. 2023 baynu maraynaa. Inanka Ceergaabo jooga iyo inanta Gooja Cadde joogta iyo wiilka Las Vegas jooga iyo Kabajiin China jooga, dhammaantood social mediada la wada joogaayo. Ummaddu waxbay wada aragtaa, waxbay wada daawanaysaa. Isku dhar baa la sitaa, isku suud baa layey, isku style baa layey. Ummaddu waxbay wada aragtaa, meek baa la wada qaataa, waa la wada fadhiyaa, waa la wada murmaa, doodaa la wada qaataa. Yaa Muuse Jaahil, yaa Muuse Qarmuune. Taas waa taa. Ciidamadii uu halkaa geeyey ee RRU-da u badnaa meeshaa way iskaga wada baxeen oo way iskaga wada tageen. Nimankaasi niman Garxajisa bay ahaayeen. Waa ninkee ninka yeelaya in adeerkaa Mujaahid Maxamed Cali oo buurta dhekadeeda saaran oo waxa weye nin Garxajisa ah oo rooyalka reer Sheekh Isxaaqa iyo Mujaahid oo fureen qorigaa qaado oo la dagaalano xabad kusoo dhufo? Waayo ninkee ninka yeelayaadi? Muuse soo ninka maaha Somaliland wixii la odhan jiray oo dhan reerkiisa ku aruuriyey maaha. Dadka waxaad moodaa, yacniga waxaad moodaa ummadda kale inaanay caqli lahayn. Ummaddii way ka wada baxeen, askartii way iska wadatay, waxay wada fuuleen buurta habeenkii markay qaadkoodii cuneen. Muuse wuu yidhi ku yara soconaynaaye, ciil baa iyo qanjahaasaa bararsan Muuse. Markay iska qayileen, halkoodaa hoose iska fadhiisteen, dhinac walba ay dabkooda shiteen, waagu markuu baryey ayaa loogu soo kacay meel walba qadifadii iyo bustiyi xalay wanaayeen askartii Garxajis oo ku duuduwan. Siidhigaa loo riday, dhidh dhidh dhidh, safka galown baa la yidhi. Mise maxaad ii dhiibatay? Waxaa yaalla bustihii iyo qadiifadii baa yaalla. Waa nimankii maaya dee Garxajis bay ahaayeenoo buurtaasay fuuleen oo ilmaadiiradood bay la joogaan. Waay sidoo kale habeen hore waxaa halkaa ka guureeyey taliyihii wacyigelinta abaabulka iyo nimankii wixii la odhan jiray tababarka, oo waxa weeyaan ciidan uu wato oo waxa weyaan Garxajisa oo reer Caynaasha ah. Buurta dusheedu maanta kilib kusoo duubay, laandheere bannaan degay dee, isagoo biikaamkiisa sidaa u sitadii. Waa taliyihii dhammaa ee waxweyn hogaanka wacyigelinta iyo tababarada RRU-da Somaliland. Wuxuu joogaa oo furay buu la joogaa, laandheere bannaan degay, isagoo biikaamkiisii wata, istaafkiisii wata, waatuu muuqaalka soo gelayay dee. Axmed Cabdilaahi baa la yidhahdaa, laandheere laandheere dhalay.
Oo waxaan ku idhi Ilaahay ka laandheeraysan yahay oo keliya iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa u baxay. De madaqon baa ninkayna adeerkii xabadda ku ridayaa de. Hadday ciidamadii watana wuu kaxaystay dee, 29 uu isagu wato uu taliye u yahay buu halkaa la galay. Waa unug baa la yidhaahdaa dee, laandheere laandheere dhalay dee. Waanu hambalyanaynaa Maxamed Cabdilaahi, waxaan leenahay hambalyo. Ciidamada kalena waxaan leenahay kusoo dayda waddadaa uu jeexay mara, halkaa ina adeerkiin maray baa inoo ballana. Meeshan waxba ma yaalaan, Masar wa nafar bay maraysaa. Muuse Bixiye heegadiisaynu la jahaatamaynaa, dalkeennaynu ka saaraynaa. Isaaqa kale waataynu nidhi, Isaaqa kale reeraha is ogolay is doonayaa, iyagu wuxooda ha isku darsadaan. Laba reerood oo is ogoloo isjecel kala reebi mayno, laakiin innaga Garxajis baa layna yidhaahdaa. Garxajisnimadeenna inaga badan, xiniyaheennaynu fuulaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sanadna Siciid baa inoo noqonaya madaxweyne, sanadna Daawuud baa inoo noqonaya madaxweyne. Laandheere laandheere dhalay oo waxaan kuuri ku xiirta, waxaan kuuri $250 baynu noqonaynaa. Waxay carabkaynu cirka la gaadhaynaa de. Badeennaynu leenahay, eerboodadaynaynu leenahay, magaalooyinkeennaynu leenahay, Hargeysaynu laba qaybood u kala qaybinaynaa, qaybtaynaynu kaxaysanaynaa dee. Anigu xisbiyada mucaaradkaa baan duulin jiray, gaar ahaan Wadani baan duulin jiray. Waxaasi ma yaalaan. Miyaad halka ku aragtaan Cabdiraxmaan Ciro? Dhasbiinka weeye, nabaday, macasalaama. Xoogagaasaa dalka la wareegay, iyagaa sistamka aanu ku feelnay. Saacadda anagu mujaahidiin baanu nay, jabhad baanu nay, iyagaanu la soconnaa. Halkana xabadun baa laga soo ridaya, walaa codna siiya iyo noo keereeya iyo waddanka iyo bulshada. Never mind again. Way dhammaadeen waxaas, way isku dhammaatay niyo, waxaas way dhammaatay. Taas waa taa. Odayada Hargeysa jooga ee Garxajis buu sida shimbir malabta saa ugu wareegayaa Muuse. Garxajisow waxa weye marba oday buu kasoo dhex hadlaya. Muuse Biixi waa xanuunka kansalka la yidhahdo oo kale weeye. Muuse kansal weeye, waan caddaynayaa inuu kansal yahay. Marba meel buu kansalku kasoo butaaca. Lug hadduu qofka ka galo, kor buu u raacaa, waxaa laga gooyaa kubka, haddana wuu sii raacaa, haddana ruuggaa la jaraa, haddana wuu sii raacaa, haddana bowdadaa la jaraa, haddana wuu sii raacaa, misigtaa la jaraa. Haddaa sida loo jarjarayo aakhirka wadnaha gaadhaa qofkaas wuu dhintaa. Muuse waa kansal weeye. Wuxuu kasoo dhex hadlayaa iminka, wuxuu kasoo dhex hadlayaa mar Cali Guray buu kasoo dhex hadlayaa, mar wuxuu kasoo hadlayaa suldaankiisii guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye buu kasoo hadlayaa, mar wuxuu kasoo hadlayaa islaamo dhexdood buu kasoo hadlayaa, mar odayaal kaluu kasoo dhex hadlayaa. Iminka markii u dambeysay wuxuu kasoo dhex hadlayay ugaaskii beelaha Arab buu kasoo dhex hadlayay oo lahaa inamadayadii weeye, waanu u tegaynaa, waanu soo dejinaynaa, allamaya waad soo dejinaysaan, waa idinoo keeni doontaan, haayo haaye, waa runtiine, ku socdo halkaa taga. War waxaa kudhi aabbahood baanay ka yeelaynin inay u tago, aabbahood u tago uu yidhahdo soo dega, baanay aabbahood ka yeelaynin inay xabad kusoo ridayaan. Iyaguna amar waxay ku qabaan nin oo fureen la yidhaahdaa wato, qof kasta oo ay Muuse Biixi ka uriyaan xitaa tuhun inay ku toogtaan, tuhun inay ku toogtaan ayaa xitaa ka go-an nimankaa. Waa qodob. Waxaan maqlayay Cali Guray oo iska dhigayay Muuse Biixi inuu dhaliilo, uu yidhahdo Muuse Biixi siyaasadda dalka uu la ambaday, Cabdiraxmaan Ciro dalka wuxuu dhaanta ma hayno, fulaan bini fulaan, kadhiish bini kadhiish. Habeen dhaweed wuxuu soo qoray haa Garxajis waa miyaa laga gardaran yahay mise way gardaran yihiin? Garxajis waa laga gardarayay. Xalayna wuxuu soo qoray Garxajisoo waataad gobta ahaydeene. Waar gaadhsiiya, gaadhsiiya, xoogaga gaadhsiiya, aabihii la janneeyey Garxajiso. Xalay wuxuu soo qoray mataqaanaa Cali Guray, Garxajisow waataad gobta ahaydeene, dalku yuu inaga burburine, dalku hee yuu inaga burburine, dalka u tanaasuladii adeegde. Waataad ku dhimataa, waataad ku dhimataa, waataad ku dhimataa oo uu kacad kaa maraa, kacad kacad iyo kacas iyo kamadow iyo kahuruudaaba waatuu kaa maraa. Wallaahi baa lagugu tanaasuliniyo bilaahi tullah. Annagu Somaliland ba ka tagnaya, qaata dee, isku darsada. Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, Toljecle, idinku isku darsada. Annaga Garxajisnimadeedaasaa naga badan, xiniyaha yagaanu fulnay, reerka yagaanu fulnay, Ilaahay baa Garxajis naga dhigay. 5 sanana Daawuud baa noo talinaya, 5 sanana Siciid baa noo talinaya. Dekada iyaduna waa maydh, airportka iyaguna waa Hargeysa, airportka Hargeysa Xaaji Cabdiwaraabe amba Cabdiraxmaan Tuur baan ku qoranaynaa. Allaahuma labik haddee yaynaan isku safaadinte soo xadbaatay maa Hargeysa waxa biriishka baa laga kala qaybinaya, anna koonfurta iyo barigaan yeelanaya. Maca salaama, maca salaama. Burcaa timi soo maaha? Burco nimankaa i reer ayeegaya Habar Jeclo hadday ku darsadaan Habar Awal ay yidhahdaan waanu la qabanaynaa oo waxaanu la aadaynaa meesha la yidhahdo galbeedka Hargeysa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xuduud baanu Burco kala dhiganaynaa dee, xuduud saldhigga dhexe Burcaanu xuduudka kula samaysanana. Maxaan leenahay? Intaasna waa Garxajisland, intaasna waa Somaliland. Maca salaama. Laba maamul oo qurux badan oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh oo nin waliba xiniyihiisii fuulay weeyaan. Taas waa taaste.
Ninkii Muuse oohin buu igu hayaa. Alla caddaguda ii geeyaay baa ka dhacday Hargeysa. Caddaguda ii geeyaay, caddaguda igu yeedhaay. Waa ninkii uu ku kibray, waa ninkii uu xidhay, waa ninkii wixii uu edabdarraa ku samaynayey, waa ninkuu RRU u dalbaday, waa ninkuu jeelka geeyey, waa ninkuu xabsiga dhigay. Dee asbaabaha caddaguda xitaa loo xidhayay waxaa ka mida, ma garanaysaa, Garxajis in la kala jabiyaa la doonaya oo Siciid iyo Daa'uud loo kala guro baa la doonaya. Xitaa mar bay soo baaseen, ilaa wayna mari waayeen, wayna mari waayeen. Intayada social mediada ka qaylisay mari waayeen, intayada wax soo qorqortay mari waayeen. Mar bay soo baaseen caddaguda waxaa xidhay Siciid Sulub. Haddee waxaa laysla dhacayaa, mataqaanaa, Garxajisnimada xanuun ku noqotay, virus bay ku noqotay, gaangari bay ku noqotay. Waxay soo baaseen Siciid Sulub ayaa xidhay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, guddoomiyihii beelaha Garxajis. Maxay uga danleeyiin? Siciid iyo Daawud baa laisku dhufanaya. Xitaa ka yaree Cumar Sayid la yidhahda, berida weyn ee airportka Hargeysa agaasimaha ka ah, Maxamed Yuusuf ninka la yidhahda, isaguna ahaan jiray agaasimaha ee isna Daawud ee ahaan jiray agaasimihii warfaafinta ee haddana arrimaha gudaha jooga. Hadeeg waxaa nijaasta ka wada shaqaysa meesha Garxajis ee Siciid iyo Daawudba ayaa waxay soo baaseen Caddaguda waxaa xidhay Siciid Sulub baa xidhay, laakiin jiilka cusub bay mari waayeen. Garxajis wuu dhaafay xilligii wasiir xunoo boorashi intuu isagoo muddo korrin ugu raadinaya waxawey madaxweynaha halkaa fadhiya intuu daroor tago uu isku diro Siciid iyo Daawud isku diro. Garxajis waa ka tashtay, wuu ka tashtay 2009 ina Waran Cadde iyo ina Sulub waxyaabaha ay Garxajis soo dhex mariyeen hadeer annagu ka sheekeyn kari mayno, laakiin annagu waxa waa ka dawownay, waanu ka dawownay, waanu iska daweynay, waanu ka tashanay. Agtayadana waxay ka yihiin iyaga iyo wixii la halmaalaa waxay ka yihiin ay dhalay oo xaaraan nijaas lagu dallacay bay agtayada ka yihiin. Wallaahi inaanan been sheegayne, agtayaga waxay ka yihiin bakti bay ka yihiin dhammaan Garxajiska Muuse kula shaqeeya adiga bataatanba. Waa qodob. Xabadda waxa weeyaan buurta Gacan Libaax ka dhacaysana iyagaa loogu horraysiinaya. Halkaas meel aan ahayn lagu dhufan maayo, sujuuddaa laga tooganaya bartaa, meel aan ahayn wallahi inaan lagu dhufanayn. Cali Waran Cadde hadday tahay, Gaboose hadday tahay, Xuseen Cali Ducaale Cawil hadday tahay, hadday ina Sulub tahay, dee dhammaantood dhammaantood waxa weeyaan berigaa horena waxa weeyaan xukuumaddii Daahir Riyaalena keligood baa cuni jirayoo iyagaa odhan jiray dhab libaax bay, dhab libaax buu ku fadhiyaa, dhab libaax ayuu ku fadhiyaa bay odhan jireen. Wax allaala waxay noo qabteen ma jirto. Soo waxaad fahanti maa? Laakiin maanta annagu waanu ka tashanay, talana meel bay noo taala. Taas waa taas. Ninkii Muuse cabaad buu ugu hayaa, wuxuu leeyahay tallaayey caddaguda ha lai geeyoy, caddaguda ii soo qabtaay, guddidii Garxajis ha lay keenay, ha lay fulaamiyey, ha lay keeneeyey. Saleebaangaal maanta waad maqlayseen siduu u hadlayey. Dee nimankaa buurta fuulay, nimankaa buurta fuulay tolkood si fiican bay wax u wadaano, madaxyo munjo iyo siyaasiyiin haayo haaye uma kala hadhin. War Cirana kama amar qaataan, Caddagudana kama amar qaataan, Faysalna kama amar qaataane. Cidday ka amar qaataan waa nin Oofureen la yidhahdo, Saleebaangaal iyo Maxamed Kaani iyo Muuse Bixiba Oofureen ku noqday. Ninka ay ka amar qaataan ninkaa weeye. Nimankan Hargeysa jooga cid alaalay ciday ka amar qaataan nimankaasi ma jirto. Intayadaa qurba joogtaa baanu ka bixina mushaharkoo siina, annagaa u dirna, dee annagaa boqol boqolka dollar isu saarna, annagaa siina, annagaa u dirna. Hadda se waxaad fahamtay maa? Markaa bahashu waxay tahay dee Cali Guray, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beeraha Subeerawal, habeenkiina kafayga wuxuu la cabaa Muuse Biixi. Intuu xaggaa iska eego buu haddana xaggaa iska eega. Gaari dukhaana buu ku golaa isagoo gurguranaya madaxtooyada, gaari dukhaana baa lagu geliyaa oo beer soo leh. Muuse u tagaa, wuxuu yidhahdaa dee maanta o dhan nimankii Garxajis baan ka ag ooyayey, haye waan isbihin bihinayey. Marka waa sidaa daamankaasina way naga daa, waxaan iska waxba odhan mayne, salaadiinta anugu waa necaba masiiqa qabsaday. Adeeg wuxuu yidhahdaa maanta o dhan nimankii Garxajis baan ka ag ooyayey, adeeg maanta oo dhan nimankii Garxajis baan ka ag ooyayey, Hotel Xayaat baan ka ooyayey, haye dee maanta o dhan waxaa lahaa saxaafadana waan ka hadlo, waxaa ninkii Muuse nin xun buu noqdo, fulaan buu noqdayo, dalka ha laga qabto waa kaa. Markaasuu dhaha wallahi si fiican baad samaysay. Jeeg buu qoraa, boonu yidhaa Dahabshiil la qabo ama Salaama Bank la qabo, dee meelaha kasii qaado, dee wuu ugu xariiqaa dee $18,000, $10,000 garan sarwayga, dee hawlahaaga qabsa buu yidhahdaa. Hadda balu fiirsa dee habeen hore markii la isugu tegay meeshii la odhan jiray madaxtooyada, wuxuu la shiray suldaan, wuxuu la shiray ugaaska Arab, wuxuu la shiray salaadiinta Habar Jeclo waa Muuse, wuxuu la shiray salaadiinta Habar Awal, wuxuu la shiray waxa weeyaan intaas buu la shiray. Waxaa la yidhi dadkan dhintay yaanu aasnaa Muusow, dadkan meesha ku soo dhintay ee lagu soo laayay Gacan Libaax area yaanu aasnaa. Wuxuu yidhi Muuse dadkii laayay u aasadee. Dee waxaa lagu yidhi annagu dad laayay garan mayne, ama dadkii dadkan laayay noo soo qabo, ama dadkan dadkii waxa weeyaan dee waxaad nagu tidhahdaa dowladdaan u aasaynaa dee.
Annagu reerkaasaanu nahay, reer hebel baanu nahay, dadkii dadkani ka dhinteen baanu nahay. Hadeeg dadkan yaanu u aasnaa? Muuse wuxuu yidhi waxaad u aastaan, haa, waxaad u aastaan almarxuum khaldaan, marxuumkaa khaldanaa muxuu Gacan Libaax ka doonay camal. Hadde hadeeg igala taga bataatan baa aniga hay weydiininadii. Hadeeg waa sidaas wey arrimihiisu. Wuxuu yeelay jindagaagigii Garxajis, wuxuu yidhi dadkan reerkiina loo aasaya. Dabeedna waxay yidhahdeen dee anagu reerkayga Muuse annaga wayna dayriyeenoo, anna dee Sulub baanahay, anna Waran Caddaanahay, anna fulaan kalaanahay, anna Gaboosaanahay, anna Daamur baanahay, anna Kidhiish baanahay, anna dee waxa Cabdicasiis xagga weynaanahay. Yaa loo aasaa reerka? Dee nin Cadda Guda la yidhahdaa baasword ku qufushay, baasword intuu za u geliyo za ku qufulaye, annagu saan u galnaa dee. Hadda eega dee. Marka muhiimaddu waxay tahay, ilma adeerayaal, muhiimaddu waxay tahay ila realityga in la istaabsiiyaabaa qurux badane. Nimanka halkaa saaran, Muuse wuxuu taraygaraynayaa Garxajiskii tanaasuli jiray ee meelaha odhan jiray nabadda, khayrka, wanaagga. War waxaanu leenahay annagu maanta haddaba degel fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahayna nin ku diirsadaanahay, maanta laga bilaabana below adaan daacad ku ahay. Dee Hadraawi baa yidhi, anigu maan odhantee, Allahu naxariisti Maxamed Ibraahim Warsame, isagoo guubaabinaya SNM guubaabinaya. Dee anna maanta anigoo xoogaga anigoo waxa weeyaan guubaabinaya, waxaan leeyahay iyo Garxajiska ka yar 35 jirka, waxaan leeyahay Garxajisow, degel fulay ka barakacay, degel fulay ka barakacay, rag dumaalo baynunay, maalintay u daran tahay dad ku diirsadaynunay, maanta laga bilaabana belaynu daacadunay. Balaayada iyo mashaa'ilka laga ducaysto ayaanu dee daacadunay. Dee Muuse cirka hadduu hayaa soo dumiyo, isagaa daaro kule, isagaa lacagtii qaatay, isagaa doorasho qaban waayey, isagaa Somaliland suud leegu tashay, isagaa wuxuu doono sameeyey, Maxamed Kaahin been ka dhaadhiciyey, balaayo kajinijaan akhristay. Innagu halkaasaynu taaganahay, Garxajisnimadayna saaran, Garxaajis baynu saaranay. Aabbahay hadduu ka hor yimaado jabhadda Gacan Libaax, bartaasaa lagu tooganayaa bartaa. Ma sharafta reerka iyagu ka weyn aabbahay? Sharafta reerkayga kama weyna. Cirdiga, karaamada, wanaagga iyo cumaamadda Garxajis baa ka badan dee, ka qiimo badan dee. Shaksi buu ka yeydi, Ilaahay baa dili lahaa awalba, Ilaahay baa dili lahaadii. Haddee Ilaahay ayaa awalba dili lahaadii, laakiin muhiimaddu waxay tahay Garxajis waxa uu ku midaysan yahay, halka la maray, halka la aaday, halka loo socdo, waa himilo fog oo 32 sannadood baha iyo door inoola meeraysanayeen. Ayna lahaayeen marna komishanka doorashooyinkaa yidhi, maxkamadda saraa tidhi, xeer ilaalinta qarankaa tidhi, madaxweynaha qarankaa yidhi, guddoomiyaha baarlamankaa yidhi, guddoomiyaha golaha guurtidaa yidhi, fulaan kalaa yidhi, intuba waa isu tuurtuur. Weligaa ma is tidhi waxa wey xaasid xaasid ma lagula ciyaara? Sheeke ciyaalka berigii yaraa, intaad garoon soo gasho ayaa lagu baadhanaya, lacagtaa lagaala baxayaa. Intaad kubad ciyaarta lagaa qarinaya labada beer ee kabaha, beerka kabaha lagaa qarinaya. War kabahaygii arkay, kaasaa haya, kiibaad u tegay. War ma aragtay? Maya, kaasaa haya, kiibaad u tegaysa. War kabahaygi ma aragtay? Maya, kaasaa haya. Ilaa waad kaa kalaad u tegay. War kabahaygii ma haysa? Maya, kaasaa haya. Garxajis gabigiisaba waxaa lagaa dhigay Tom and Jerry baa 32 sano lagaa dhigay. 32 sannadood Tom and Jerry baynu ka ahay Somaliland. Xaggaa u jeeso oo xaggaa u jeeso oo xaggaa u jeeso oo xaggaa u jeeso, maya kaa u tag, maya kaa u tag, maya soo noqo, maya Gaboose, maya Waran Cadde, maya Sulubdee, maya Ciro, maya Faysal, maya Faysal, maya Faysal, maya Ciro. 32 sano, 32 years ago baa waxaa lagugu ciyaarayay sida kubadda cagta, as a football game baad ka ahayd Somaliland. Waxaad ka ahayd Tom and Jerry baad ka ahayd Somaliland. Haddaba ragga ku xoreynaya maanta waa kuwan weyn, Gacan Libaax weyn, Gacan Libaax viva baan leenahay. Qof kasta oo ka hor yimaada xoogaga Gacan Libaax halkaasaa lagu dhufanaya. Amba Garxajis ha noqdo, amba Jindagaagay ha noqdo, amba fataal fataal dhalay oo Muuse Biixi u adeegaya ha noqdee, halkaasaa laga calaamadinaya. Sharafteenna, cirdigeenna, karaamadeenna iyo wanaaggeenna iyo guusheennuba waxay ku xidhan tahay Gacan Libaax bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay xoogaga Gacan Libaax bay ku xidhan tahay. Halkan haddaan Waddani ka duulin jiray, xoogaga Gacan Libaax baa laga duulayaa imika. No more else, wax kale oo soo raaca ma jirto. Labadii cashaad wax iska celisay, meydka heegadu saa u tuurmay. Meel walba Garxajis waa laga soo hambeliyey. Waxa la waryaae, war sharaftii Garxajis baa soo noqotay. War Allahu akbar, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Habar Jecladii xitaa qaarku kaga dhintay baa aniga soo hambeliyeynayay. Qaar aanu kaftanno oonu hadal wada qaadanno oonu isjaalanji garayno oonu meelahan isugu jawaabno ayaa xitaa ay soo garaacayo, luuqa iga soo garaacaya: "Waryaadhee nimankii Garxajis, war rag baad noqoteen, war mar baanu xitaa hablihiina ka dhaaran gaadhnay, waad gun caadi baad noqoteen, laakiin waa idinka sharaftiini soo noqotay." Garxajisow, mid baan kuu sheegaya, sharaftaadii soo noqotay dee. Hadeeg dee, nin aan nin loo hayna waxa weeyaan waa habaar dee.
Afkaaga waxaa la yidhi oo afkaaga oo ku xidha, afkaaga oo ku xidha oo ku furi waayaa, isagana allagoobaa la yidhahdaa. Buurtaa Gacan Libaax baynu saarannay. Nimanka halkaas saarani waa xiniyaheennii, waa sharafteenii, waa sumcaddeennii. Walaa oday baanay u tanaasulin, dardaaran bay qabaan. 6 bilood waxay cuni lahaayeen xitaa way haystaan. 6 months way haystaan, waxay haystaan cuntadoodii iyo biyahoodiiba way haystaan. Annagaa u dirayna, biilkoodana annagaa bixinayna oo akoonka Liibaan ku shubayna, insha Allahu biidnillahi karim dirayna. Meel kastoo aynu joognana taasaynu isku ognaa. Ilaa xalay waxaa la arkayay ciidamadii uu shalay Gooja Cadde ka soo saaray. Eeg, waxyaabaha Muuse Biixi adeegsado waxaa ka mid ah. Hadda balu fiirsada ninkan caqliyadiisa. Waan daraasayadeeyey, waan eegay, xaggaan ka fiiriyey oo xaggaan ka fiiriyey oo xaggaan ka fiiriyey. Bal haddaba fiirso ninkaas marka uu doonayo inuu reer Somaliland siyaasad ka iibiyo, wuxuu ka soo bilaabaa siyaasadda reerkiisa. Gibilay buu tegaya tusaale ahaan, wuxuu soconaya Somaliland oo dhan soo mar. Gibilay buu tegaya. Gibilay baa loo cararayaa, waa loo hor cararayaa, waa loo dhaansayaa, maayarkaa u cararaya, dhulkuu roog u dhigaya, waa loo damaashaadaya, waa loo foodhiyayaa, wuu ka soo soconaya. Berberuu soo maraya, Berberaa loo foodhiyayaa, ina cidin baa hor cararaya, bak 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 bak, fardaa lagu soo dhaweynaya iyo gamaan iyo kadhidhidhidhidhi. Hadeeg Burcuu soo gudbaya. Soo may ahayn inuu Sool tago dee? Soo may ahayn inuu Sanaa ka soo bilaabo, in kabaha lagu soo turo, lasoo kabeeyo dee? Hadeeg inuu Burco ka soo bilaabo soo may? Wuxuu ka soo karaar qaataa, wuxuu ka soo karaar qaataa Gibiley. Gibiley buu tagaa. Haddaba u fiirsada, Gibiley buu tagaya. Markaasaa loo Cabdicasiis Maxamed Samaalaa dhinac cararaya, bak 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 bak. Xaggana Faadimo Siciid ka leedahay, xaggana waxa maayarka, xitaa maayarka Berbera ayaa wuxuu tagaa Gibiley. Maalinta Muuse Gibiley tagay, Gibiley lagu soo dhaweynay ka Berbera iyo maayar ku-xigeenka ina mooga ku-xigaan Gibiley ku soo dhaweeya oo ilaa Berbera soo raaca. Ma kala hadhaan, waa afar kurtin gebigooduba oo Habar Awal weeye. Hadeeg halkaasaa la ordayaayo, xitaa Ramaax baa sii jooga, waa la qayli, wayskaashaan buursanayaan moogtahay. Soo dhaweeya madaxweynaha qaranka, badhbadhbadh. Aadan Cabdi Ciidla xitaa cararaya ey oo dhan. Hadeeg wixii daala xitaa kan wakaalada biyaha cararaya, waxaa cararaya xitaa kan Sawaaxili la dabdamiska haysta. Kulligood Gibilay baa la tegaya, ilaa Berbera la soo raacaya. Maxaa looga dhigayaa ummaddii? Qaranka, qaranka, qaranka. Ummadda waa la jahawareerinaya ummadda, ilaa weji uma yaale, weji uma yaale. Dadkiisii baa wata dee oo riixaya oo kaxaynaya. Hadda adeeg way u sacbinayaan. Markaasaa ummaddu yaabaysa: war ninkani ninkii la habaari jiray miyaanu hayne? Dadka iyo ummadda iyo beeraha iyo baloodhada qaatay ee tuuggii miyaanu hayn? Waxaana ummadda xaguu ka keenay madaxweynaha qaranka? Hadda Habar Awal oo dhan ciiba ma maqna. Caliguday baa xitaa maraya, xitaa Ismaaciil Yaraha Wadani ku jiraa maraya dee, oo gaari ku marayo, muraayaduhu dalacayn dee. Haddee war nimankani niman 32 sannadoodba waxaa laynala ciyaarayay kaarta daanyeer, kaarta daanyeer iyo qoron iyo goronyo khaaqlayn ayaa 32 years laynala ciyaarayay. Hadeeg wallaahi inaanan been sheegin, xitaa kan masaajidka tujiye la yidhaahdo, masaajidka Calimataan la yidhahdo, Sheekh Maxamed Aadan, wallaahi Sheekh Maxamed Aadan baa xitaa Gibiley tagaa, sii fadhiya. Habeennimada Hargeysaba laga sii guuraa, Gibiley baa lasii tagaa, Gibiley baa lasii tegaya. Ha ummadda asqada reer Burco asqa loo qaybinaya, tiifiyadii baa la daawanaya, lagu soo shaacin. Rooda Cabdi Muuse sii joogta xitaa iyaduna. Kulli maareeyihii degada Berbera Gibiley maraya oo Ciise Muuse meeluu ku hadhaa ma jiro dee. Xoogayaha dowladda hoose Burco xitaa sii tegaya, Gibiley sii tegaya. Waa Ciise Muuse, xoogayaha xune dowladda hoose Burco, Gibiley buu sii tegaya habeenka. Gabigoodaba jaambo xayraan baa qaada. Markaas biiq biiq dhuusada iyo bakbakda daanyeer baad moodaa, daanyeer, daanyeer futacase, biiq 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 biiq. Meelahaasaa la cararaya, lasii yaacaya, lasoo cararaya, Jigjiga yar baa dadka laga sii guraya ilaa iyo baasha. War madaxweynuhu dee meesha ugu fog buu ka soo bilaabaa safarka. Berberuu soo maraya, Gibiley buu ka soo bilaabaya. Hadda gobollada dalkaan tagayaa buu leeyahay, gobollada dalka ayaan tagay. Gibiley buu ka soo bakbaklaynaya moogti. Burcana habeennimu guura ku gelaya dee. Eeg hadeeg, waa tuuganimada. 32 sana tuubada saa laynoogu shaqeeyey, sidaa sidaa sidaa. Markaasaa Burcuna laba laba isaga kala qaybsantaho. Markaasay Habar Jeclana markaad Muuse kelmad ku tiraahdo afkaa ku qabsanaysaa, kuonaysaa Muuse maxaa la weydiinaya madaxweynaha qaranka? War madaxweyne beledku madaxweyneys airportkii Burcumi ciyaalkaa ku xaaree, airportkii Burco ciyaalka ku xaara, qashinka iyo garaabada lagu qubaa. Waa mina gambow ummadan maaragtay gebigoodiba nooc kala laga dhigay, xag kale loo rogay. War airport anigaad ila hadlaysa yaa tabcaan yaa miskiin Habar Jeclaatay, Burcad ku soo qayilaysaad soo fadhidaa, zero baad haddaad doonto xamaal baato kaadhiyo baad riixdaa. Airportkaa Burco maxaa lagugu dhisi waayey? Imise qof baa ka shaqayn lahaa airportkaa Burco de? Imise qof baa ka shaqayn lahaa oo weli wada Habar Jeclaa ilindaantaadu ku yaallaaye baa maxaa lagugu dhisi waayey? Maxaa ka Berbere looga dhigay international airport looga dhigay? Yacniga dadkan maaragtaa waxaa laga dhigay suma radadnaahu asfala saafiliin, xagga kale loo rogay. Bal adu intaad sharbaad gashato saa isaga dhufo, xagga kale loo rog, maqluubkii baa dadkan laga dhigay de.
Laba iyo sod eeg kaartooyinka Habar Awashu taqaano waxaa ka mid a qaar badan baa hadalkaygaa dhibsanaya. Anuu haddaan halkaa soo fadhiisto, anuu macaa sheeka xisbi iminka kuma jiro, jabhad baanahay. Halkanna BKM iyo xabad baa ka dhacaysa. Loogadaa cas buurtii Gacan Libaax dhakadeedaan saaranay. Anigu anu cidna ka bayri maayo. Qofkii hadalkaygaa dhibsanayow iskaga cararader. Hadeegde reality baan kuu sheegayaa. Hadeeg waxyaabaha ay 32 sannadood reerka Habar Awal dadka ay beenta ugu sheegeen wax ka mid ah. Waxaa laga yaabaa nin baa hadlaya, waa xisbiyada mucaaradka, ninkaas waa Garxajis. Ramaax baa Burco ka jawaabaya oo Ciise Muuse oo Habar Awala, maayar ku-xigeenka Burco, xogayaha dowladda hoose Burco oo Ciise Muuse baa Burco ka jawaabaya, Roode Cabdi Muuse Berbere ka jawaabaysa. Hadda waa isla one day. Haddee Sheekh Cabdiraxmaan Dheera masaajidkiisi yaraa kasoo qaylinaya ee Xawaadle, waa isla one day. Berbera, Jigjiga, bahashi meeshii la odhan jiray isoo qabo Gibiley ayaa waxaan ku sac iyo dibi baa ka qaylinaya, ka buquuqodhanaya. Dadka halkaa jooga xitaa hadalka ma yaqaana, sida lo'day marka maalintay soo hadlaan baac weeye. Laba halkaa ka qaylinaya. Gibileyna baqar, meesha la yidhahdo Wajaalana baqar kalaa ka qaylinaya, macaacda ka guraya de. Yacniga halkii qof ee xisbiyada mucaaradka ahaa waxaa u jawaabay 17 qof ayaa la leeyahay. Marka indhaha ummaddaa laga jeedinaya, xaggana loo sii jeedinaya satellite-ka. De there is very very high fly satellite. Maxaa indhaha ummadda looga jeedinaya? Yacniga qofkaas hadlay ee runta ku adimay ayaa waxaa laga dhigayaa waslad xaaraana. Xaaraan baa hadalkiisa laga dhigaya. Weliba xaaraantu kala fiican, xaaraan nijaas lagu dalacay baa qofkii laga dhigaya. Tusaale ahaan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa wuxuu yidhi: Ilaahay ha laga bao. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: kuntum khayratan ummatan takhruju linnaas wata'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ummadan abuura tii ugu wanaagsanayd baa tihiin. Waay, maxaad ku noqoteen? Xumahaa iska reebtaan, wanaaggana waa isfartaan. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, samahaad isfartaan, xumahana waa iska reebtaan, watu'minuuna billah, Ilaahayna waa rumaysantihiin. Cabdimaalik wuxuu ku yidhi: war meeshaa la yidhaahdo Abaarso iyo Barwaaqo University, haa niyow, meeshaa Anderson Cooper iyo qurun baa meesha haddee galay. Waay, ilma adeerayaalow, meeshaa aynu ummadda waxa weyaan ka dayno ciyaalkeena. Ciyaalkeena waa ciyaal islaama, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah bay ku dhashay, inaynu ka dayno. Cabdimaalik halkii odhan lahayn alxamdulilahi rabbilcaalamiin waayahay, ayaa waxaa u jawaabay 17 Habara walaba wada jawaabay. Ina Cadaraa u jawaabay, nin la yidhahdo Ina Cadaani baa u jawaabay, waxaa u jawaabay Roode Cabdi Muuse, waxaa u jawaabay ninka la Samaale, waxaa u jawaabay wakaaladda biyaha haysta Ina Cidin baa Berbere ka qayliyey, Ramaax baa afar jeer sida eyga soo ciyey, waxaa hadlay Maxamed Amiinka Gibiley haysta, waxaa hadlay ninka la yidhaha xeer ilaaliyaha Somaliland, waxaa hadlay hantidhowraha, kulli maca maareeyaha dekedaha Somaliland ee Berbere, odayga dheera Ciise Muuse xataa hadlay. Cabdimaalik baa waxaa laga dhigay waslad xaaraana. Hadda 17 qof ee u jawaabay Cabdimaalik afka sidoo qabsaday waa Habar Awal. Waxyaabaha aad la yaabaysa dee. Yacni waxaa la sameynaya mobilization, suuqgeyndii, suuqgeyn yaa la iibinayaa, xumaantii baa la iibinaya. Maxaa la qarinayaa oo la barobadgaraynaya? Meesha laga saaraya, la barobasgaranaya wanaaggii iyo wixii Ilaahay soo rogay baa meesha laga saaraya hadda. Marka nimayood, horta dulmigaasaa jira. Haddaan usoo noqdo systemkan kale ee waxa weyaan maanta Somaliland ka jirana iyo waxaan Muuse Biixi maanta uu la meereysanayo, Muuse wuxuu iska dhaadhiciyey Cabdiraxmaan Cirana reeb, Faysal Cali Waraabana reeb, dabadeedna waxaad soo saartaa Gaboose iyo Ibraahim Mahdi Buubaa. Labadaa markaad la soo baxdo oo cusub, inta kale maca kah reeb, kulligood reeb, dabadeedna ha kula tartamaan. Markaa Garxajis kici maayo oo markaad laba xisbi usoo saarto, dee nimankii abteedaa ciidagalena dib bay isaga degayaanoo waar xisb Faysal awal buu iska dhici jiray, maca salaamu, saddex jeer buu soo bixi waayey, ina Mahdi Buubaaga cusub baynu iska kaxaysanaynaa. Way waa sida Muuse, caqliga Muuse aan akhriyaya, caqliga Muuse iyo caqliga Ina Kaahin iyo caqliga Aamina Warisoo daanyeeradii luuqa dambe kusoo jirto, daanyeerad, daanyeer gidhaadha ila caqliyadda maanta Somaliland la meeraysatay waa Aamina Warise baa inankii yaraa soddonka u haydna, sodohda u haydna inagu soo tidhi kaxee kaxee. Taladan Somaliland reer Somalia ummaddu yaaban tahay waa tala naageed weeyadii si raweena lagama sal gaaro bataatanba. Hadda eegte bahasha Aamina Waris baa laxooxsa, munaafaqada saasay laxooxda usoo dubaysaa moogti. Munaafaqad baa habeenkii la laxooxaynayaa dee, iyadoo laxooxaysan oo qardaadaysan oo sidaa loo soo marmaray baa ummadda lagu soo kaxaynaya moogti. Hadeeg Saleebaan Gaalna iyadaa madaxa haysata, Inankaahina waaba kabaheedaba, Muuse Biixina waa keeshaligeeda, waa condom fooqol condom weeye. Ka yeeree commissionkana waaba tankisman baa la inanteeduba qabaaba bataatanba. Cidda edabdaradan oo dhan kulli finta cinda geel nigoosa gidhaadha xumahan oo dhan soo waaridaysa Aamina Waris weeye. Anuu waan ogay, I am sure. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan kuuri Ilaahayow, Dhulka ilogo inaanan been sheegin. Xumaha Somaliland ka dhacaya waxay leedahay 45% bay leedahay. Habarta ayra daayaradii 5% iyo waxay leedahay 40. Siilaanyana tabaylay ka dhigtay, way taagtay, saasay u taagtay odaygii, way taagtay, saabay ka dhigtay. Caadidii caadi ayaamihii uu madaxtooyada joogay bay cirbad ku dhufatay, injection ah, saasay ka dhigtay odaygiiba. Horta markii Xirsi joogay, Xirsi bay dhaafi weyday dee bataatanba. Xirsiunbaa, Xirsina waatuu reerkiisa aqalka yar ee madaxtooyada kuba xigay uu samaystayoo albaab wuxuu dhexdaa ka samaystay. Dee wuxuu arkay odaygii inuu dee maaragtay gebigiisuba dee uu yahay rather mental up disorder, dee waxaanay gaaladu yidhahdaan dee hadeegde hadeegde wey. Halkaa baasha markay marayso, labada habeennimo wuu la joogaa, afarta wuu la joogaa, saddexda wuu la joogaa Xirsi. Waxbaa la kala qoraya, ciidamada Dhulbahanta soo qarame, fiqi furiye intaa tegey, dhag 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 dhag, dekadii maydh ka warran, miisaaniyadda ka warran, wasiirada xalayaa maqnaa, saas buugga u rogaya Xirsi. Waa kombyuutar, ma qayilo, ma sinaysto, saani maaha, sigaar ma cabo, waa weyse qabaa, dadka ma salaamo, laandheera saasuu kitaab saasuu gebigooda Somalilandba saasuu u fallagayay. Iska daa wax kale, Xirsi marka Siilaanyo uu magacaabayo golaha wasiirada, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu lahaa 45% buu lahaa. Islaantuna waxay lahayd 5% bay magacaabi jirtay oo may dhaafi jirin Sacad Cali Shire iyo maareeyaha dekeda Somaliland, labadaas bay ahaayeen Ciise Muuse keliyaba. 5%keedu intaas uu goyn jiray. Siilaanyana 50% buu lahaa. Afarta habeennimo istiraahdaa odaygii u tago, aad la soo fiqdoo tidhahda Muuse Bixi xillimaad dee ku wareejinaysaa ninkii saydigaa xisbigii Kulmiye ah. Waag habartu waa munaafaqad fogaatay fogaatay. Xitaa Axmed Yuusuf Yaasiin bay soo forward garaysay maalmo dhowey oo lahaa mucaaradku way khaldan yihiin, dadka iyo dalka ha u turaan, waa inay doorashada ururada galaan. Waa ninkii la odhan jiray Burco way dhaqaaqday. Qofku markuu halkaa gaadho, levelkaa gaadho, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan waa state, waxa weeyaan waa state, waxa weeyaan waa madaxa halkii u sarreysay dii, head of state baa la yidhahdaa. Reernimo wuu dhaafay. Muusuu doorasho bilaa xeera ku taageeraya ka waran. Iyada kasoo kixisay xabaalaha, xabaalahay kasoo kixisay, xabaalahay kasoo kixisay, waa ehlunaare, xabaalahay ka keentay, tira hadal jawaab. Axmed Mirihii Ciro iyo Faysal la haybta ahaa ee Somaliland ba Ilaahay ka suko sidaas uga dhacsaday, Siyaad Barre uga dhacsaday, Siyaad Barre saa uga dhacsaday, dee ma garanaysaa, Siyaad Barre ka dhacsaday. London buu iska joogaa, saasuu daawanaya Somaliland. Hadda Ciro waa la hayb, hadda Faysal waa la hayb, inay laandheerayaal yihiin boogi. Waa Axmed Mire Maxamed Nuux. Wixii qas ka dhacayay Somaliland Axmed Mire oo ka hadlaya maad aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyay, maad aragteen? Waa ninkii Somaliland oo dhan dee xoreeyey oo soo galay, waa ninkii qabtay, waa ninkii gacanta ku dhigay. Axmed Mire oo weli ka hadlay oo madaxweyne u soo noqo shuruucda dalka miyaad aragteen? Ila Axmed wuu ogyahay, wuu garanayaa, waa aqoon-yahan, waa PhD weeye, jaamacadu kaga baxay Birmingham. Saasuu daawanaya, iska fadhiya, saasuu daawanaya. Wuxuu og yahay in Gacan Libaaxna halkeedii tahay, Mandheerina halkeedii tahay, dee Garxajisna sidiisii yahay, dee ceelkii Calaaculley la odhan jiray halkiisii yahay buu ogyahay moogti. Waxaan maantoo dhan laysla meeraaqayso, Amina Weris oo cararaysa, alla tolaayay, nimankii Garxajis baa inaga helayey, Ciraa inaga helayey, Faysalna way heshiiyeenay, kodh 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 kodh, inaga ilaaliya. Habeenkii baa Ramax soo gurguuranaya, Rooda Cabdi Muuse loo yeedhaya, la odhanaya adiguna asqada qaybi, ina cidin baa lala hadlaya, mid kalaa loo sii sheegaya, adiguna sii baastee jintagaagigii Garxajisna u yeedha, war hayaay, war cararaay, waxaasoo dhan waa loogi. Annaguna halkaasaan taagano, saasaan u daawanana, dee daawanana shidanaaba shidan. Waa bal maka dharagteen 32 sanaad cunaysay tiriibkan. Haddaba waxaan ku uri dee telefoonkaa miyaan liqi karaya? Maya, wallaahi baanay kaa degi mayso tiriibkan, de kaa degi mayso bataatan bade, wallaahi baanay kaaga degin. Xitaa khaniisiin baad u yeedhatay, qoomaluud baad u yeedhatay, abaarsaad samaysatay, Barwaaqa University baad samaysatay, xitaa waxaad dilaashay diintii islaamkaad dilaashay Muusow, adiyo caayadadaada iyo helunaarkaaguba. Haddee Barwaaqa University waxaa lagu bixiyaa per year 35 million baa lagu bixiyaa, 35 milyan baa lagu bixiyaa per year. Lacagta xagaa lagu qaata? Laga yaabay jaamacadda gebigeedaba dad ka dhigtaaba inaanay ka badnayn 150 students kama badna, 150 arday kama badna abaar Barwaaqa University. Haddana maxaa fundraising u ah? Waxaa fundraising u ah 35%, 35 million ayay qaadataa per year. 35-kaa milyan Muuse Bixi minus buu geliyey, percentage buu kula jiraa dee. Hadeeg marka waxaa laga yaabaa 17 milyan, been haddaan iska daayo aan Ilaahay ka boqo, 10 milyan meel bay ugu dhacaysaa Muuse Bixi. Wuxuu odhanayaa anuu de nin muslina baanay, madaxweyneanay, maxaan de ciyaalka iyagan iyo qurunkan aad baraysaan? Dee adeer waxayga dee meelihii saara, way u saaraan markaa. Haddee 20-gaa kale, 20 millionka kalena ciyaalkaa diintaba lagaga saaraa oo la tusaa bahale iyo waraabayaal iscunaya, alala waxaas weeyaan, waa diintiiniya ka fogaado, carara. Projectoraa loo shidaa ummad ciyaal.
Markaasa yararku yaabaa ciyaar carabka soo wada saarayo miidaan arag oo Maraykanka iyo inta la geeyo gebigoodaba nooc kale laga dhigayo oo waashayba. Gabdhihii baa lagu yidhi xijaabka tuur, hooyadaa way ku gumaysataa, aabbahaa wuu ku gumaystaa, walaalkaa baa ku gumaystaa, saaxiibkaa ma raacdaa? Maya. Inta la daawadsiiyo filmaantii xumaaya bil anshaxa, walaalka haye, saaxiib ma leedahay? Boyfriend ma leedahay? Maya. Hayaa, inankii baa la warsanaya, le gay friend ma leedahay? Maya. Waar hayaa, markaasaa lacag la siinaya, markaasaa gaari loo iibinaya, markaasaa bismillaahi raxmaani raxiim. Xagga kale gala dambaska de haddee ciyaalkii diintii baa laga saaray, noocba nooc de haddee lacagtiibaa fundraising baa la siinaya, dabaddaa loo dhoofinaya, waxaa la geenayaa club night clubkii dadkii wada qaaqaawanaya habarnaysadii baa la geenaya. Dee ilmihii buu yaabaya, allane walaalkaa waxaa maku geen jiray? Maya. Hooyadaa maku geen jirtay? Maya. Aabbahaa maku geen jiray? Maya. 10,000 oo dollar aabbahaa maku siin jiray? Maya. Xijaabka wuxuu tuur tuur, inantii tuuray, hayaay, dunidii waa nooc kale dee, yaa xanaan yaa manaan dee. Taa waa taa, innaga waxba inagama gelin. Muusaa sheerkaa u galay, isagaa facilitate gareeyey, isagaa u fudeeyey, percentageka isagaa laleh, Ilaahay baa ka xisaabinaya, innaga maxaa naga way. Laakiin inagu dee masiibada inaynu iska qabanno xaq baynu u leenahay. Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ka leeyahay: wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa. Waa aayad qur'aana, carabi maaha, gabay maaha, shaacir maaha, wallahi inaan ahayn. War waxaad ka baqataan fitno taasoo aan khaas u noqonaynin qofkii sameeyey, laakiin dhammaantiin idinku wada dhacaysa, kulligiin, kulli dadkoo dhan caam ahaan bay idinku dhacaysa. Wattaquu fitnatan, fitno ka baqa, laa ta'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa, taasoo aan ku dhacaynin qofkii isagu sameeyey, khaas u noqonaynin, laakiin kulligiin idinku wada dhacaysa. Iska ilaaliya buu Ilaahayna leeyahy, waa aayad qur'aana wey. Markaasuu nala soo doontay, annagu waxaanaan garanayn. Haddaba wala fiirsato. Marka haddaba waxay tahay dee aynu soo noqono mawduucina, explanationka aynala sii dheeraaday, raalli ku noqon waaye. Mawduuceenaynu soo noqonaynaa, amba haystaba yaacaan amba yaanaystaba yaacin, innaga tala meel baynoo taallaa, garxajisnimadeynnu fullay. Dhallinyaro si fiican dhegaysatii hanaqaadkan sheegaya ragga dee waxaan kuli xoog finiinka ah ee doonaya maanta inay magac iyo sumcad iyo xoolaba waxa weeyaan maanta ay Somaliland la boodaan. Buurta Gacan Libaax baa laynooga baahanyay. Ninkii Muusena waa jabay, wallaahi wuu jabay, oo wallaahi wuu hoogay, oo baroortiisaa laga baxay, oo anaa xaal og, oo askartu shalayto Gooja Cadde ka soo saaray ilaa xalay laamiyada halleeya laamiyada u dhexeeya Abdaal ilaa Diinqal ayay lugeynayeen iyagoo qoryahooda sita. Baabuurtay lahaayeen istaag, aari istaag, arhargeysayge. Qaar kalena hawdkay galeeno, hawdkoodu galeen, dharkan intay tuureen bay macawisa meelaha kasii iibiibsadeen, waa lagu kala yaacay meesha. Marka waxay tahay baashu dee realitygaanu ka hadlaynaa, realityga ayaanu ka hadlaynaaye, deegaankeenaynu xoraysanaynaa, dalkeennaynu u talinaynaa, garxajisnimadeenna inaga badan. Habar Awalna waxay ku ururi doontaa meesha la yihahdo Gibiley, wadadaa halleeya iyo Dacarbudhuqnada innaga iskale, albaabkaana waa ka qufulaynaa, buurta Shiikhna haddayn doonno waa ku duminaynaa, waa ku arbaabaynaa. Habar Jeclaya Habar Awal iyagay u taallaa halkay isu mari doonaan, cirka hadday doonaan har raaraan, biriisha samaystaan, waxbay nagama gelin. Airportka Hargeysa iyo beriga Hargeysana innaga iskale, laandheere laandheere dhalay. Wadadaa ka baxda galbeedka Burco ee Kaba Dheere ka booday, Ood Weyne martee, halkaa martee, waxaa ku idhi hawdkaa carartee, masallaha Hargeysa kasoo gashana, teenaasna waynu sallaxanaynaa. Hargeysa iyo waxaynu isku xidhaynaa meesha la yidhaahdo baynu isku soo xidhaynaa Ood Weyne. Dhulkeena inoo dhismaya, waxbay nagama gelin. 32 sannadood kabacdi baha iyo doris ma qaadi karno. Bataatanba waatuu Liibaan Xuseen sheegay, laandheere laangaab, laangaab laandheere uma talin karo, laandheerena laangaab ma hoostegi karo bataatanba. Aad baan idin salaamay, inaasa kusoo koobaya. Habeen wanaagsan.